Ugu yaraan 163 ruux oo Falastiiniyiin ah iyo lix sargaal oo booliis Israa'iil ah ayaa ku dhaawacmay isku dhacyo ka dhacay magaalada Qudus, sida ay sheegeen dhakhaatiirta Falastiiniyiinta iyo booliiska Israa'il. Intooda badani waxa ay ku dhaawacmeen Masjid al Aqsa, halkaasi oo booliiska Israa'iil ay ku ridayeen rasaasta cinjirka ka samaysan iyo bambagacmeedyo, iyadoo Falastiiniyiintuna ay tuurayeen dhagxaan iyo dhalooyin. Waxaa sii kordhaya khasaaraha oo markii hore ka dhashay qoysas reer Falastiiniyiin ah oo laga saaray xaafado ay ka deganaayeen oo ay daris ahaayeen masjidka. Hay-adda Bisha Casa ayaa waxa ay furtay isbitaal lagula tacaalo dhaawacyada. Dhismaha Masjid al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus waa mid ka mid a goobaha barakaysan ee diinta Islaamka aadka loogu ixtiraamo, laakiinse sidoo kale Yuhuudda ayaa iyaduna u aqoonsan goob barakaysan oo ay leedahay oo ay u yaqaanaan Macbudulmount. Rabshadihii ugu dambeeyey ayaa ka bilowday habeennimadii xalay ahayd oo ugu dambeysay Jimcaha, kadib markii kumanaan qof oo ay iskugu soo baxeen halkaasi si ay ugu cibaadaystaan Jimcihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay xoog ay u adeegsadeen soo celinta kala dambeynta. Mid ka mid a maamulka Masjid al Aqsa ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo, isagoo adeegsanaya mikrofoonka masjidka. Booliiska waa in uu si degdeg ah u joojiyo bambagacmeedyada uu ridayo. Dadka cibaadaysanaya, gaar ahaan dhallinyarada, waa inay isdejiyaan oo ay aamusaan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sidaasi ka soo xigtay maamulka Masjid al Aqsa. Adeegsiga gurmadka degdega ah ee Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegay in 88 ruux oo Falastiiniyiin ah dhaawaxaan loogu qaaday isbitaalka, halka booliiskuna ay sheegeen in qaar ka mid a lix sargaal oo ay dhaawacay kasoo gaareen oo kasoo jeeda dhanka Israa'iil, waxaana la sheegay in loo qaaday isbitaal iyaga noqodhoodo. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ka codsatay in xaaladda la dejiyo, taasi oo markii hore ka dhalatay hanjabaada qoysas reer Falastiiniyiin ah ee ku nool bariga magaalada Jerusalem ee Sheekh Jarah oo laga saaray masjidka iyo sidoo kale guryahooda agtooda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay aad iga walaacsan tahay xaaladda kacsan ee ka taagan halkaasi. Isuduwaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee geedi socodka nabadda ee Bariga Dhexe, Tom Wennesland, waxa uu ku booriyey dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan goobaha barakeysan ee ay ku sugan yihiin ee ku yaala magaalada Qudus. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Israa'iil ay joojiso barakacinta, islamarkaasina ay xakamayso adeegsigeeda awoodda ee ka dhanka ah dibadbaxayaasha. Maxkamadda ugu sarreysa Israa'iil ayaa Isniinta inagu soo foodale dhegaysan doonta dacwad sharci ah oo muddada dheer soo socotay, taasi oo u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil waxa ay qabsatay bariga Qudus taniyo dagaalkii 1967-kii ee Bariga Dhexe, waxaana ay doonaysay in magaalada Qudus loogu aqoonsado inay tahay caasimadeeda, inkasta oo aan laga aqoonsanayn inta badani caalamka. Falastiiniyiintu waxay ku andacoonayaan bariga Qudus inay tahay caasimadooda mustaqbalka ee dowladda madaxa bannaan ee rajada laga qabo. Waxaa laga arkaya muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada dagaal aada u xooggan oo dhex maraya dadka masjidka ku tukanayay sidoo kale booliiska oo faraha iskula tegay, waxaana la arkayay qiiqa bumbooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee laisku adeegsanayay. Dhulka barakaysan iyo dadka reer Falastiin, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu korkooda ammaan yeelo, Israa'iilna ka qabto. Adiga aragtidaadu maxay kula tahay?
حرب حرب يا الله يا الله، شو اللي صار؟